Naag oo meelaha iska calaacalaysa mataqaano, hebel baa wax igu sameeyey, hebel baa i furay, hebelkii kalaasa igu sameeyey dhahaysa, kama nixi. The reason aan uga naxayna mataqaana waa sababtan camal waaye. Bal hadda gabadhaasiito ayaantan qoltu qolay u furanayeene maxay suubisay? Dee dib jirkiina bay soo xariisatay, ay asturtay. Waxaan arki jiray naag la asturee, nin la asturo weligii ma arkin, soo moogid. Dib jirkiinii bay soo wadatay, asturtay, dhar u gelisay, qamriguu banaanka ku cabaayey, guri shan qola intay dhex geysa ay dhahday inta ku cab, oo bariisii baastana loogu daray, because qamriga bariguu cabi jiray mataqaana, bariisii baasta ninkaasi nin cuno uusan ekayn, nin baahi ku cunu u ekaay. Intee ku maqnayd shalay tooliya markaasiito? Intee ku maqnayd markii oo dharbaaxada marba gaari to gaari lagaga dejinayay isoo sakhraansan? Because qamar maalintan arkayna ilaa maanta wuu sakhraansanaaye, intaad ku maqnayd? Waaryaabka ana kaa aragnay. Habboontu waa tii musalsalka. Maxay rabtaa iyadna? Naagtan oo dhama maxay rabtaa horta? Intaan wax ka sheegin maxay rabtaa? Maxay rabtaa? Ii sheega naagta. Uurka xataa wuu inkiray. Rayaan lacagay haysataa, uma baahnin, fahanti. Kuweeda kaleba iyadaa korsatay, way korsanaysaaye. Saqraanka anita mataqaana uma baahnay, wax kale ii sheeg. Codka taduubtay waaye, tee waaye taasito? Musalsalkii u socon waaye miya? Musalsalkii ma u socon waaye? Because ani naagtaasito mataqaanaa musalsal bay samaysay, idinkaa dhehaysiin, mana aqaani. So that means caanimadii Soomaalida ay u waalatayba u socon weysay oo ka soo gashay meeshaanito miya? Oo naagta oo habarta oo buuran ee camanka mataqaanin wuxuu ga jirjiraan lamoodo maaho taasito? Taasito maaho. Eedo meel iska fadhiisa ku markaan adi kuma deeqee. Ani waxaaba igu daranba naagaha nimanka hor ordayaanbaba igu daranba. Naagahaana ma aragtaa? Maaha yaa waay hataa. Ani ma kasaay, ma kasaay naagtanite. Codka soo qarxisay. Codkaanito horta wax la soo qarxiya maba lahaba, ma fahantay? Codkaanito oo gabadhaanito Rayaan lagu haysto mataqaana wax la soo qarxiya ma lahanba. Aniga wax xumaanay gabadhaasito sheegaysa mataqaana ma arkin. Mentalina mataqaanaa Soomaali haddii leeyahay dhammaantiin waxaa si naga noqda ama uur yeelo ama isku buuq ama nin jeclow oo baawarkaaga qof kale gacanta u geli, because nin markaa jeclaata baawarkaaga gacanta u gelisay, ma fahantay? Kartidaadii iyo dadnimadaadii iyo everything ood haystay mataqaanaa ayaad gacanta u gelisay. Ama depression ha kugu dhaco oo anything mentally, qof kasta oo biniaadan, qofka biniaadankii mataqaanaa dhagax maahan. Mentally qofka waxbaa si ka noqda. So gabadhaanita haddii mataqaana ay depression dareentay ama ay hormoonka leedahay, se sheegaysin idinkaa dhahdeen uuray leedahay, oy dhahday waa isdilayaa, waa isdilayaa, goormay ceeb noqotay? Waa isdilayaa goormay waxbay noqotay? Waan isdilayaa ma aragtay? Because qof maysan caayin, qofna waxna kamaysan sheegin, ma fahanteen? Qofna maysan aflagaadaynin. Ba kelmadda oo waan isdilayaa goormay waxbay noqotay? So idinkan uurasha wadale ayadaaba xalaal lagu guursado, shalay horteena lagu guursado, markhaati annaga ka naho, annagaba u dhaaran karaba naagtaasita ninkaasita inuu qabee. Idinka ilmayaashan guriga idiin joogay ee idinka dhalay, eed maalin kasta ilmo cusub aad wadataan, yaa dhalay ilmihiina? Intaad naag kale ku mashquulsantihiin siilkeeda, idinka ilmihiina yaa dhalay? Habeen kasta ilmaha idinka dulqayliye, ilmihiina mana koraane, kuwii koreyna nama tustaane, intay joogaan yaa dhalay? Markhaati ma u haysaa? Ayada markhaati waa u haynaa, horteeni ku aroostee. Cajiib. War dadka ka dhammaada oo dadka iska nabadgeliya. Oo haddaad aragtaan, ma aragtaan naag oo jaban oo baawarkeeda inay nin siisay, nin jeclaatay oo dhehaysa abow waa ku jeclaaday, ama maxaan dhahdaa depression dareeta mataqaanaa, wax weyn maxaa uga dhigaysin? Habeen iyo maalin baa laydinka tagaa, habeen iyo maalin baad nin inaad jeclaataan ma aragtaa, idinkoo qalbigiina jiiftaan, aad welibana khamro ku darsataan, ood hoosta khamro ka wada cabtaan, ood kiniinana ku darsataan. I never knew Somali naaga Soomaalidina kiniin cunaan, but now I know. Idinka waan la yaabi jira, waxaan dhihi jira naagaan lifeka saaran oo habeen iyo maalin qaylinaya, energy intaa leeg inta ka keenaa? Because anigoo Queen Qaawan mataqaana energygaas ma haayo. Waa naaga kiniin iska soo dharjiyey qaad. Haboon, I don't even fucking know Haboon. Naagta sheekadeeda, naagta ma aqaanaan mugta sheekadeeda inaan soo fiiriyo oo aan idiin soo laabtay noqonaysa, because I don't know anyone Haboon mugtaani. Wax Haboon la dhaho ma kasaayi. Laakiin the only thing oo saaka arkay mataqaano dhiigay u kiciy waxaa waaye codka ninkaasi tuudhaay. Codka waa isku ilaalinaya. Muxuu iska ilaalinaya? Sakhraanka kala jirin. Haboon, bal Haboontan laigu wareeriyey, balse u fiiriye Haboon, u fiiriye Haboon waa lesbian, video ayaa laga haaya. Dee silkeeda ayada iskale, ayadaba dhiibato, naagu dhiibatay, de maxaa gala anaga?
Habboon siilkeeda haddii naa kale u dhiibato, so iyada siilkeeda ma lahan. Maxaa, why do we care? Wixii wasaysa iyo waxaad wasaysa iyo wixii iswasaaya. Labadeeda lugood wixii dhexdeeda ku jira ayada mas'uulka ah. Ama nin ha siiso ama naag ha siiso. We don't give a fuck. Codka moobeelka ayaa laga duubay iyada oo ayadaas soo dhigtay. Habboon waa naagta codka Rayaan soo dhigtay. Oo ma naagta oo naagta wasaysad sheegaysaan baa qof kale banaanka keenaysa? Ma taasa dadka codkeeda gabadhan soo dhigtay codkeeda miya? Aniga ma fahmin sheekadaaniito. Aniga ma fahmin. Hal common oo fiican ii soo qora intaan meesha ka tegin, because dhiigaygu karsan yahay, xataa xum arkay. Ma naag baad naxariis ka sugaysaa? Idinku su'aal baan idin weydiiyey, ma naag baad naxariis ka sugayseen? Naagta intaan wax inaan ka sheegaba horta waxaan ka sheega maba kasaya because ma arkin. Naagta oo camanku inay dhacdhaceen loo maleeya miya? Intani meeshan taalla miya horta? Oo qoortana mataqaana si duqooshinkii Soomaalida isku laablaaban, taas miya? Yaa waay naagta horta, taas miya? Maya, yaa waay dee? No. Ha, saacaddaadi weerarinaysa baa lagaari mugtani. U sheega hadday naagta oo aad mooddo mataqaana intan wax ka laalaaban yihiin sida Soomaalida. Waxaa ku dhahdaa intaanito seriga wax lagaaga biinaya waxaa waaye $7,000, anaa kaa bixinaya, qoortiis ka soo hagaaji. Kadib dadka wax kala sheeg. Astaan TV maana Astaan TV kasaaye, anuu Astaan TV nama kasaaye, Ustun TV nama kasaaye. Filimka Habboon gabadha ku jira musalsalka Atariisho. Ani waa dooqay naagta inaan idinka tago oo soo fiiriyo oo kabacdi, wait. There's a series called Habboon on YouTube. Inaan soo fiiriyo waaye. Inaan soo fiiriyo waaye, wala magsaya aniga. Habboon YouTube ku qor, waa ku qoraa. Waa soo fiirina, waa kacaa, ma fahantay? Inta waa la jiifaa, ma fahantay? Another sister aa jiifta meesha, nin maahan, madaxeega arkaysin, balaayadan aragtay. Gabar walaashay jiifta intaanito. Nin baad u waalateene oo balaayadan aragtay. So gabadhana qaylada kakala dultagaa, ma fahanteen? Waana kacaa, waa soo quraacana, energy waa hayaa maanta because dhiigga codkaas ninkaas igu kiciyay mugtahay. Waa soo laabana maanta, waa maalinta ma taqaannaa lifeka 10 mar ku soo laaba.